Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa macmacaan yar oo aada u fudud, maasha Allah, maasha Allah. Markaan soo dhameysaas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Haddaad ka heshiin, please like dhac nagu siiya, sii share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Videoga ilaa dhammaadka ka bogta, waa video aada iyo aada u fudud, waadna ka heli doontaan, waa huba insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan oodna soo sameyn doontaan. Asxaabteyda, intaan ayaan ka sameeyey iyo waxyar kale aan ku dari doono gadaal. Waa xabad tufaax, waa xabad tufaax, xabad moos, xabad moos. Inta waxaa igu jiro timir waaye. Waxaan isticmaali doonaa shan xabo, shan xabo bisaan isticmaaleynaa, kulli ma wada isticmaali doono. Inta waxaa igu jiro warango ama cornstarch, waa mida xalwada lagu darsado. 3 qaado waaye, qaadadana kusoo cabiray, 3 qaado cornstarch ayaa la dhahaa ama warango af Soomaali, xalwadana lagu sameeyaa. Drinking chocolate cocoa waaye, waa shukulaatada caadiga ah oo shiidan. Inta waxaa yaala caano full cream waaye, caano fresh waaye, maasha Allah. Caanahan ayaan isticmaalna, caanahana isticmaalaa markasto. Marka insha Allah intaana kooda hor hagaajinaynaa. Ka faa-iideysi wacan walaalahayga khaaliga ah, quruxda badan. Soo dhadhawaada, videoga ilaa dhammaadka daawada. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan ood ku khasaari doonin markaad sameysiin insha Allah. Marka asxaabteyda, soo dhawaada, waa macmacaan aada u fudud. Waxaan soo fiiqay mooskii iyo alaabihii dhan, waa soo habeeyey. Tufaaxii, marka tufaax hal xabo waaye, taa hore in kugu sheegayba. Mooskana hal xabo, sidoo kale timirta shan xabo. Insha Allah step by step ayaan idiin tusayaa, videoga ilaa dhammaadka daawada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan. Asxaabteyda, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Timirtii waaye, saa hore in kugu sheegba, step by step ayaa idin tusayaa. Caanaha qiyaastoodana waa idin tusayaa, saa aad exactly saan u sameeyey aada u sameysaan insha Allah. Waa kaas, kulli waa ku shubay. Sokor laguma daraayo, sokor laguma daro, waayo timirta, muuska iyo tufaaxaba sokor ayay leeyihiin. Caanaha waxaynu ku dareynaa waa koobkan buuxo, already waa kusoo shubay, waa koob buuxo iyo badh. Intaas bis ayaan ku dari doonaa insha Allah, kama badinayay. Haddaad ka badis bibi ayuu noqonayaa insha Allah. Marka ha ka badinin, koob buuxo iyo bar waayo koobka shaaxa lagu cabo insha Allah. Caana boora haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, muhiim maa inaa kana isticmaala isticmaashid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa macmacaan yar oo afurka kadib aad cuni kartid amaad cabi kartid, jirka kuu qaboojinayo, aada u mac, aadna u fudud insha Allah. Ha laga faa-iideysto, waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontaan. Asxaabteyda qaaliga, waa kaas, waa ujeediin, waan shiiday alaabtii maasha Allah. Digsiyaa soo qaatay, maasha Allah. Waxaan sameyn doonaa, dabka ayaynu saareynaa alaabtan kooda hore. Waa ujeediin, ma miiraayo insha Allah. Dabka ayaan saarayaa markay si fiican, maya, intaan dabka saarin waxaan ku dareynaa alaabihii waan hilmaamsanaa. Waa ujeedaan, waa warangadii 3 qaado bis waaye iyo 2 qaado oo cocoa, waa drinking chocolate midkay ku qorneed oon idin dhahayay, shukulaatada shiidan. Marka asxaabteyda, intaas ayaad isku gedgedineysaa. Markay si fiican isku dhex galaan ayaynu dabka saareynaa insha Allah. Waa soo badbadinayaa. Marka waa kaasaa, aada u fudud yahay, ka faa-iideysi wacan. Waa ujeedaan, maasha Allah.
Si fiican ayaan isku dhexgeliyey, dabka ayaan saarayaa. Waa kan asxaabteyda, dabkuu saaran yahay. Waa ina cabaar saas u gadgadisaa bahashan ama qaada hadaa haysatid, maxaa yeelay hadee waxaa ku jiro warango, hoos ayay uga dhageysaa. Marka kuuskuusna way kaa yeelan kartaa. Marka ilaa uu ka badbado inaad saas ugu wadid waaye. Waxayna ku karin doonaa 5 daqiiqo ayaan ku karinayaa iyada dhan 5 daqiiqo. Waana ag taagnaanayaa, kama tagayay asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan. Waa ujeedaan say u burayaan, maasha Allah. Ayada dhan waa xoogo way soo adkaatay, saa-idna uma adko, saan rabi waayo, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, si fiican ayaad u walaaqaysaa. Hadda hal xabo kuus ah ma lahan, waayo maanta dhan aan ag taagnaa. Marka insha Allah halila socdo, waa ujeedaan. Asxaabteyda waa kasoo dejiyey, maasha Allah. Koobkiina waa soo diyaarsaday, waa ujeediin ayadoo dhan mishaari mishaari camal noqotay. Haddana weelashii ayaan kusoo shubaa iyadoo karkareyso, dhib ma lahan, wax dhibaato uma keenayso insha Allah. Marka asxaabteyda waa ujeedaan, maasha Allah, 3 koob waaye. Saddexda koob way buuxine, buuxisna lama rabo, wax yar oo maxay aheeday qof kasta ku filan ayaa la rabaa, waayo waa la afuray, waa la ragsan yahay, lama rabo inaa u buuxiso koob. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas, maasha Allah. Gees ayaan dhigayaa, intay ka yara qaboobeyso ayaynu sugeynaa insha Allah. Markay qabowdo kadib waxaan sameynayaa firiijka ayaan gelinayaa. Haddana waxaan sugayaa 20 daqiiqo camal. Markay baraf iisoo noqoto ayaan kasoo bixin doonaa insha Allah. Markaas ayaynu isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda waa tana, 20 daqiiqo kadib fridjkii ayaan kasoo bixiyey, maasha Allah. Si fiican ayay u khalashay, way qabowday, iyada dhan way degtay. Marka maasha Allah labaniyad camal ayay noqotay. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan sameynaa wax yaroo sharaxaad ayaan ku sameynayaa. Asxaabi, waa moos aan si yaryar usoo jarjaray, xalaaf xalaaf camal yaryariisadii aan usoo jarjaray. Saas ayaa ugu sharxaysaa, waa sarsaaraysaa, maasha Allah. Waa ujeedaan saddexda xabo halkaas hoosaa la marinayaa, maasha Allah. Geeskan waxaan ku haystaa timir aan saliid wax yaroo saliid macsaro kusoo kukuusay. Timirtii laftaan ka bixiyey, kadib waan soo kukuusay, saliid macsaro yaraan isticmaalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Walaaleyga qaaliga ah, kusoo dhawaada macmacaan yaroo fudud insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa-iideen videogan oo ila socoteen insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo sameyn doontaan oo sidaan inkugu soo bixi doono. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen quruxda badan. Aadna waa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan kommentiyaasha quruxda badan iigu soo qortaan. Ilaahay ajari xasanaada idinka siiyo. Soo tijaabiya insha Allah. Haddaad ka heshiin haddana like-ta saara, sii sheegaree, asxaabtiina kala sii wadaaga. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontaan. Waxyaabahan soo geliyeen waa waxyaabo fudud oo guryaha laga helayo insha Allah, lasoo tijaabiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ii dhageysanayseen. Intaan videogan video isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.